Waxaa 9kii cishee ugu dambeeyey uu shir uga socday buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil beesha Garxaajis, waxaana maanta uu si rasmiya usoo gabagaboobay shirkaasi oo laga soo saaray 8 qodob oo kale ah: 1, in midnimada beesha Garxaajis ay tahay midda koowaad. 2, in saami qaybsiga dowladdu aanu ahayn mid cadaalad ku dhisan. 3, in koontada qandaraasee dalka cid gaar ah loo xidhay. 4, in sinaanshiya la'aan ay beeshu ka dareemayso shaqaalaha dowladda, saraakiisha ciidamada iyo wixii la mid ah. 5, in beelaha Somaliland oo dhan lala shiro si dib loogu noqdo axdi qarameedkii iyo dastuurkii dalkani ku heshiiyey. 6, in dib loo furo dastuurka Somaliland si beelaha darafyadu ay uga qayb qaataan dowladda, hogaanka dalkana loo sinaado. 7, beeshu waxa ay caddeynaysaa in labadii xukuumadood ee iskaga kala dambeeyey xukunka dalku aanay daacad ka ahayn colaadda Ceel Afweyn, waxaana ay beeshu si gaar ah ugu eedeysay qaar ka mid ah golaha wasiiradda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi in ay sii huranayaan colaadaasi. 8, waxa ay beeshu ka digtay in lagu sheego Soomaali weyn, maadaama oo ay beeshu tahay buddigii xorriyadda dalkan, dad badanna ay kaga dhinteen.